Daanyeerow.
Bacdaawo joog.
Warbaxa waryaa waali afka dheer.
Hadda maxaa idhehe aniga? Adaa i daardaarsaday.
War saaxiib yaal, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, channelka Abdalla Gani. Intaa kadib, saaxiib yaal, waxaan rabnaa inaan reaction book wata ka bixino oo isla aragno sheeko yar oo xiiso badan oo aad iyo aad u qosol badan runtii. Labada good ee waaweyn ee falanqeeya cayaaraha Soomaalida, labada nin oo loogu jecel yahay kolley haddii cayaaryahanadu daawanayaan way fahmi karaan, dad kale inay fahmi waayaan laga yaabaa. Labada nin ee hadday dhahaan ciyaarahan falanqeynaynaa, falanqeynta Soomaalida keliya laga dhageysto, oo nin ka mida oo haysto millions, 1 million ka badanaa ku xiran oo taageerayaal ah, waa Maxamed Qadare iyo sidoo kale nin la yidhaha legend oo isla yidhaha Shabalasa, oo labada nin oo aan aaminsana inay yihiin labada nin ugu fiican markii la yidhaha sportka, ciyaaraha la falanqeeyo, ayaa is haysta camal, isku dhegan camal. Waxaa ka dhigaya ayagu isma haystaan labada nin, waa laba nin legends aad dabeecad fiicane. Team waxaa helay la yiraahdo teamka Photoshopka ama editors. So editorska waxay sameeyeen editingka, teamka wax mataqaa edit gareeya waxay sameeyeen waa iskor saareen codkii soo qaateen iyagoo jarjar, waa iskor saareen codkii, iskor saareen. Marka waxa dad badanaa ku wareer, waxay u moodaan inay isku dhegan yihiin oo ayagu ay dagaashan yihiin, ayadoo labadaa nin lagu bartay erya xiisa leh inay Soomaaliya kusoo kordhiyeen oo cusub, sida cimaamadaa ka dhacday inuu yirahdo Maxamed Qadar, cimaamadaa ka dhacday, cimaamad maloo kale u cimaamad inuu yirahdo kale, iyo Shabalaas inuu yirahdo saasaa lagu hayaa, saas ya, saas ma ku xumeeyey. Halista lagu sheega waa intaas. Weliba Shabalaasa waa mucjiso soo baxda, waa asaga kaas waxa waaye, waa aniga waa iga qosliyaa kaas. Iyo sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan rabnaa inaan isla aragno fanaan cusub oo soo baxay. Haddaba aan ku soconay, aan kor dhicine, let's go.
Daanyeerow.
Bacdaawo joog.
Warbaxa waryaa waali afka dheer.
Hadda maxaa idhehe aniga?
Adaa i daardaarsaday. Ani waxba igama nintaa, waxba ma iloobi.
Waa ku baryahay waalid.
Footballka iskaga bax, waxaa iska aadaa film Hindi iska aad.
Aragaa kuguma filna.
Ya ha kaa saarto.
Ceeb calayg weeyaan yaa khay, ceeb calayg weeyaan yaa.
Weji ma lihi.
War editorska, war nimanka wax edit gareeyaa, war nimanka ciyaalka wax edit gareeyo TikTok jooga, ciyaal balaaya, waa mucjiso waaye. Hadda waxaan dad badan oo marka arkaan run u moodaan editors inta u yimaadaan halka soo jarjareen, nin walba macnaha gaarkiisa soo u falanqeynaa ciyaaraha falanqeynaa, hadalladiisay soo qaateen, waa la edit gareeyey, waa la iskor saaray, waxaa loo ekeysiiyey inay labada good isdagaashan yihiin. Kulaha iskaga baxa, maxaan sameeyaa? Kulaha iskaga baxa, kulaha horta film Hindi iska fiirso, cayaaraha ii banay kulaha Arshabalaasa. Horta anigu Shabalaasa jeclay eryadiisa yaa cariiri cariiri camal saas ayaa lagu hayaa, saaxiib yaal. Marka waxa waaye, si kastaba ha ahaatee, labadan legend isku xataa meel ma joogaan. Laba nin waxa waaye, nina Maraykan oo jooga Shabalaasa, ninkan kale oo maxaan qadarna waa goodka Muqdisho, Muqdisho iska haystaa, ninka Muqdisho xoreysta waaye. Wax badan oo soo shaqeynaya, wax badan daawo jirnay. Weliba xitaa waxaan xasuustaa anagoo nicle ka dhageysana oo dhahay, soo dhahay cimaamada ka dhacday, soo yiraahday cimaamada ka dhacday, saan waaye, cimaamad male kan waaye, jilaafa loo dhigay, ciyaal iskuuleeya, hadaladiis hadaladaasa kamid ah. Iyo mataqaanaa hooyada ka duceysay iyo yaa lama joojiye Cristiano Ronaldo sidoo kale. Laakiin Shabalaasana hadaladiis waxaa kamid ah cariiri, hadalla cusub uu soo kordhiyay asagoo ruuxiisu cariiriyaa lagu geliyay camal. Sidii hore maahan xaaladdu. Halista lagu sheega waa intaas. Maxaan kuu samayn karaa? Way noo gaartay. Afkaan rabaan ku hadlaa, darab Ingiliish ku hadlaa, way noo gaartay. Maxaa la dhahaye, maxaa la dhahaye, daanyeerow, daanyeerow, maxaa yeelay saa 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 saas, fiiri fiiri kanka oo maxaa la dhahaye, funaanada guudka, funaanada guudka fiiri, funaanada guudka soo yiraahdo, soo yiraahdo, dhexda dhexda dhexda, yarka dhexda fiiri, yarka dhexda, tartiib saa u sii bis, waa isku dhamaatay. Marka waxa waaye hadallo badan oo isticmaalaa jirta ninkan Shabalaasa oo soo kordhiyey oo cajiiba, oo ay kamid tahay saas aa lagu hayaa, saas cariiri aan dhex gala kulahaa, baas cariiri aan dhex gala kulahaa, baas aan ku furo kulahaa, baas irid walba baas aan ku furay, saan baas ula dhacaya waa furta kulahaa irid kasta. Si kastaba ha noqotee, laba gowd oo waaweyn oo aan taageersanahay waaye, waana waxaan aaminsanahay labada nin oo dhalinyarada ugu talentiga fiican, ugu talentiga roon markii la yihahdo hala tabiyo cayaaraha ama sportska Soomaalida waa labada nin. Laakiin labadaa nin ma ahan niman, yacni maaha, waa niman iska faniya, sidoo kale fan u yihiin, niman iska xanaaq badan maaha, niman is dagaali kara maaha, niman is arki karan ma ahanba. Dad badanaa marka ku wareersan waxay leeyihin labadan waa isku dhaceen, maxay kala rabaan, iyo daanyaro film India fiirsa iyo wax la isleeyahay iyo maxaa waay karbaashka. Waxaan rag editors ka shaqeynaya social media, rag joogaa jira oo editors leeyahay, photoshopers leeyahay, Photoshop ay macnaha ku sameeyeen. Marka waxa waaye odayaasha isma haystaan, yaan lagu qaldamaya baashi, yaan run loo moodin arrintan, yaan run loo moodin. Aniga laakiin waxa iga gadan oo usoo qaato oo aad ii cajabiyey, waa ogayn editing tahay, Qaabka ay isku saareen. Adiga waxa waaye, waxaa laga yaabaa TikToka dhex wareeg, social media dhex wareegaysaa, video iska fiirsanaysaa, YouTube-ka iyo Facebook iyo TikToka. Waxba wax weyn uma aragt waxay yihiin adu ma ogid. Waxaad moodaa wax macnaha dhibka laga soo maray iyo waxa waqti lasoo gelshay, sida loo soo habeeyey ma ogid. Laakiin waxaa laga yaabaa fiidiyoyaasha aad daawanayso social media aad ka daawanaysid dhibaatada laga soo maray haddaa ogaa lahayd, ya waad yaabi lahaydeen, waa yaabi lahaydeen, like aad ku boobi lahaydeen iyo love iyo wax walbaa saari lahaydeen. Si kastaba ha noqotee, meesha shaqa gashay, videogan shaqa gashay ya.
I'm human, baby, waa qaldamaa, nalka daaran marbuudana maalin waa dherigaa, maalin waa qadaa. I'm legend. Living night is my day. Okay. Waxaad ahayd qoftaan goorma ka eegto jacaylkay qaas wax walbana u sheegto.
I'm a human baby, waa qaldamaa kulaha, waa qaldamaa kulaha. Ar Soomaaliya fanaan cusubaa soo baxaya lagu leeyahay, fanaan cusub kan waaye kan ne. Waxaan ka yaabay waayahan dambe Soomaalidii hore iyo Soomaalidan dambe waa kala duwan yihiin. Shaqada Soomaaliya, Soomaalidii hore dad wax qiimeeya oo qofka inta fiirsha qaabkiisa, fankiisa, qof wax soo kordhi kara oo murti iyo madadaalo iyo waxaa laga fiiri jiray ereyada nuxurkooda iyo laxanka, iyo waxaa la fiiri jiray qaabka fanaanka anshaxa u matalaya, sida dhulka uu qurux badan yahay, geedaha iyo gabdhaha iyo geeyooyinka, iyo waxaa lagu matali jiray, waxaa la fiiri jiray, laga fiiri jiray dhinacaas, waxaa laga fiiri jiray. Hadda waxaa moodaa laga fiiri ma halkaa keliya microphone hadduu iska qaato, wax iska sheego, yirahda, "Allah, aniga gabar qurux badan baa idaawata mar walba, animaa ila mid tahay, ani libaaxaan ahay, gowd aan ahay, oosaan kuugu candhuufa." Waxa waaye show qabsado, show aa iska qabsado ama hotel kiraysto, waa lasoo buux dhaafinaaba. Bal waxaa fiiri dadkaan, fiiri tiradooda meesha ku hadda ninkaan u heesaayo, malaayiin qofaa imaahaya, iska imaahaya asaa laleeyahay. Rapper Cabdalla Gani ayaa noo mataqaanaa caaw show noo qabtay. War waxaa waa maxay? War xageena loo wadaa? Marka saaxiib yaal, waxaa moodaa inaan bahasha murti loo fiirinaynba hadda oo aan sida hore loo fiirinayn. Hadba fanaan cusub iska soo baxaya, kan waaye. Ta kale waxaan la yaabay fankii hore wuxuu lahaa jiray, markaa fiiridid golaha murtida iyo madadaalada iyo maxaa lahay faafreeb iyo in la fiirsho iyo in qofka la qiimeeyo iyo wax u qalma iyo macnaha heesaa hirgala iyo waxaasuu lahaa jiray. Hadda waxaas ma jiraan, waa la iska soo galaa, nin walba waa iska soo galaa, wax wax ka qabaaya male. Fanka wax ilaalaa male, fanka hore waa la ilaali jiray, fanka cid ilaalaya male. Socdaa la iska soo galaa, isuu kuleeyahay maqaayadadan ka dhex qadayaha, waa ka dhex qadayaha, waa qiide, waa ciidayaha miya. Iguday fanka, iguday fanka. Marka ninkan hadda waa soo baxay, rag badanaa soo baxay. Annaga waa iska rabnaa inay iska soo bataan rapperada, soo bataan. Annaga shaqadanada waaye reaction rabnaa inaan ka bixino oo aan ka shaqaysano inay noo soo bataan. Anaga waa rabnaa sida Sharma Boy oo kale iyo Big Moha iyo waa badan yahay Didi Naji waa la hadda rapperada farahay ka baxeenba. Waxaa waaye waddadaana waxaa furan in layahay Ilka Casaa fura, Ilka Casaa u fura. Marka waxa waaye rapperka cusubna waa soo dhaweynaynaa. Magaciisa ma aqaan, waxaa la yidhahdaa ma aqaan. So kolley asaas kasoo bixi doona, asaas kasoo bixi doona. Si kastaba ha noqotee saaxiibayaal, waxaan isweydiiyey hal su-aal bis oo aan rabaa inay iga jawaabtiin. Kaalay, fanka wax u dooda mala miyaa? Dadkii fanki aawe? Fanaaniinta aawe? Dad fanaaniina dhisan kolley waa dhisan yahay hadda magaalada Muqdisho oo kale, tiimkii Waa Beri oo kale waa dhisan yihiin, Macaa Hilaaca kamid a fanaaniin gurubyo badanaa jira, sida hobolada Waa Beri oo kale, sida mataqaanaa Xidigaha Geeska oo kale waxbaa ka dambeeya, sida Dayax Band oo kalea jira, sida waxaa jira oo kale kooxda mataqaanaa la yiraahdo Waayaha Cusub waa jira, waxbaa ka dambeeya. Fanaaniintu ma waysan ka hadlayn arrimahan oo kale fanka? Warbaalka la nuxureeyo, warnin warbaalka waxaan leeyahay naga soo cusbeeyo, cusba iyo yaa shiishid iyo wax lagu soo daro oo yaa qof kasta iska soo gelaya. Baash waa halawday, waa faray ka baxday. Waxaa waaye anigana waa soo gelaya, marna waa soo socdaa, hala ogaado. Hadduu qof kasta soo gelaya, hadha waa soo gelaya. Yaa idiidi kara rapper weyna aniga xamaraa shidan, xamara aada. Ana waan idin jeclahay. Peace and love.